Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanka waxaa qaadanaya actorka lagu magacaabo Mukul Dev ayaa geeriyooday asigoo 54 jir ah. Wuxuu ahaa jilaa bartamihii 90-aadkii Bollywood kusoo biiray, filimkii Dastak kusoo caanbaxay oo Sushmita Sen la sameeyey. Kadibna filimo badan oo kasoo muuqday, filimkii Kohram oo kale Amitabh Bachchan uu la sameeyey, filimkii Qila Dilip Kumar uu la sameeyey, Sunil Shetty xitaa wuxuu la sameeyey mashruucii Itifaaq. Adiisoo xoogaa u qaraabanaya kadib wuxuu iska noqday atoor caawiye. Filimada doorarka caawiyaha ka qaata waxaa ugu saameyn badan Son of Sardaar oo kale, kaalinta uu ku lahaa caadi ma ahayn. Yamla Pagla Deewana oo kale soo uu matalay, filimkii Jai Ho oo Salmaan Khaaneeto, Salmaan Khan dabcan hogaamiye ka, mashaariic kala duwan kasoo muuqday. Haddana waxaa u diyaarsan filimka Son of Sardaar 2 oo Ajay Devgan la wado, xilliga xagaaga soo baxay ayuu ku jiraa. Saa darteed Mukul Dev dhankaasi Delhi uu joogay. Waxaa la sheegay maalmihii ugu dambeysay xoogaa iska yara xanuunsaday, isbitaala la geeyey dabcan qeybta ICU-ga. Ugu dambeyntiina waqtigiisa dhamaaday. Marka Mukul Dev ayaa dhammaan jilayaasha Bollywoodka qaybahooda kala duwan inta badan baraha bulshada qoyskiisa ugu tacsiyey. Waxaana cusub mudan inay walaala ay yihiin actorka lagu magacaabo Rahul Dev oo filimkii Champion sanadoo la sameeyey kusoo caanbaxay. Rahul Dev, Mukul Dev waa walaalo, inkastoo Rahul Dev uu weyn yahay, haddana Mukul Dev aa fan kusoo horeyay, saaxiibyaal, oo 95-tii filimkii 96 Dastak kusoo caanbaxay. Rahul Devna wuxuu kusoo caanbaxay filimkii Champion sanadoo la sameeyey sanadii 2001-dii. Marka aan soo qaadana actorka lagu magacaabo Mukul Dev iyo sidoo kale socdaalkiisii fanka si kooban u sheegna, laakiin newska ugu weyn maanta Bollywood ka jiro asigaa qaadan dhammaan shabakadaha kala duwan ee soo daabacaya. Saa darteed marka mid kamid a jilaayaasha loogu jecel yahay dhankaasi Bollywoodka laakiin aan la buunbuunin, well talented, oo 54 jir ayaa geeriyood. Wuxuu dhashay 17-kii September 1970-kii ayuu dhashay Mukul Dev. Sidoo kaleetana sanadii 1996-dii musasalaadkii uu bilaabay filimka lagu magacaabo Mumkin ayuu sameeyey, laakiin dhanka internet aan iraade filimka wuxuu kusoo galay shaleemada Dastak, Sushmita Sen uu la sameeyey. Filimadiisa xitaa waxaa ku jira filimkii Rajkumar ama R Rajkumar uu la sameeyey, saaxiib yaal. Shahid Kapoor mashaariic badan uu sameeyey. Sidaa darteed marka maanta Bollywoodka waxaa waaye hadduu noqon lahaa Sunil Shetty, dhammaan Nitin Mukesh, shakhsiyaad kala duwan, qof kasta oo Bollywood kamid wuxuu dabcan u tacsiyeeyey Rahul Dev walaalkiis Mukul Devka geeriyood. Walaalkiis ayaa inta badan loo tacsiyey iyo familka. Saa darteed marka actorkan wuxuu ahaa reer Punjab uu ahay, dhankaasi Punjab uu kasoo jeeday, New Delhi ku dhashay. Wuxuuna kamid ahaa shakhsiyaad iska qaraabto xitaa OTT-ga galo, qaar kamid a filimada koonfur kasoo muuqday. Marka headlineka waxaa qaadanaya, saaxiibayaal, Mukul Dev iyo geerida ku timaaday oo Bollywoodka maanta siyaabo kala duwan kaga falcelinaya. Haddaba daawadeel, maxaa ku xasuustay Mukul Dev? Bal haddaa hore u daawatay filimadiisa oo aad tahay lafihii hore iyo kuwa haddaba oo ka warqabtay, bal commentiyada noo reeb. Team Zaki Media YouTube channelkan ku xiran. Marka waxaan soo qaadanaa filimka Shah Rukh Khan ee King. Ciwaanadiisa ma dhamaadaan. Haddana maanta waxaa kusoo biiray Raghav Juyal, filimka wiilka lagu magacaabay ee kusoo caanbaxay filimkii Kill laadarka ah. Marka SRK filimkiisa hadda ilaa iyo dhowr iyo toban, 11 wiilkan ku noqonaa jilaa oo caana kusoo biiraa filimka King oo shaqadiisa ay socotay. Sida shabakada Pinkvilla ee daabaci, saaxiibayaal, waxaa Raghav Juyal waxay u tahay nasiib kale loo shaqeyn doona Shah Rukh Khan, sababta waxaan ka warqabnaa in yarkan uu kamid yahay atooryaasha ee well talentedka ah. Raghav Juyal waxaa leeyahay wuxuu qaadan doonaa door kale very crucial oo muhiim ah, sidoo kaleetana door muhiim uu ku leeyahay filimkan. Xitaa filimka The Badass of Bollywood oo Aryan Khan uu director ka yahane Raghav Juyal uu kasoo muuqan doonaa. Laakiin hadda filimka Kill ayaa ciwaanka noo, filimka ayraada King ayaa ciwaanka noo saaran oo Siddharth Anand director uu ka yahay. Sidoo kaleetana filimkan uu noqonayo ama uu ku noqonayo actorkii 11aad ee kusoo biira ama jilayaasha kusoo biira. Waxaa kamid ah hogaamiyaasha Shah Rukh Khan markii meel iska dhigo Deepika Padukone, Abhishek Bachchan, Anil Kapoor, Suhana Khan, Rani Mukerji, Jackie Shroff, Jaideep Ahlawat, Arshad Warsi, Abhay Verma, wiilkii Munjya kusoo caanbaxay. Haddana Raghav Juyal ayaa kusoo biiray tiimka filimka King. Projectigan shaqadiisa socoto waxaa la rajeynaya ilaa horaanta sanadka dambe shaqadiisa inay socon doonto, waxaana lagu wadaa in la daawado, saaxiibayaal, sanadka dambe ruwaca ugu dambeeya sida la qorsheynaya. Weliba waxaa leeyahay 1-da Octoobar 2026 ayuu filimka King soo bixi doonaa, ciwaanada ayuu qeyb ka yahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeybka filimka lagu magacaabo Raid 2. Markii la guda galay jimcadiisii afar ama toddobaadkiisii afraad, hoos u dhac weyn ayuu sameeyey, waxaana saameyn ku yeeshay filimka Bhool Chak Maaf oo Rajkummar Rao hogaamiye ka yahay, tiyaatarada inta ugu badan ka qaatay. Sidaa darteed Raid 2 markii ugu horreysay ayuu hal karoor ka gaabiyey ganacsi ahaan, wuxuuna soo xariyay 75 lakh ilaa 80 lakh inta u dhexeyso. Sidoo kaleetana almost 70% hoos u dhac ayuu sameeyey. Sida haatan shabakada Box Office India ee daawaceyso, filimkan shaqadiisa wuu qabsaday, haddana wuxuu maraa 151 karoor, laakiin intuu kasii aadaa lama yaqaano. Marka hore waxaa laisdhahay ilaa iyo 160 karoor wuu gaaraa, 165 karoor way ku adag tahay. Marka lifetimekiisa waxaa laga yaaba filimka Raid 2 in 155 karoor meelahaas ku gaaro. Almost job dhan waa shaqadiisu qabsada. Filimkan waa hit, super hit inuu u dalacay lama ogo. Toddobaadkii koowaad wuxuu keenay 93 karoor, toddobaadkii labaad wuxuu keenay 39 karoor ku dhawaad, toddobaadkii saddexaadna wuxuu keenay 19 karoor. Haddana wiiga afraad wuxuu ku bilowday jimcadiisii kood isagoo keenay 50 lakh. Saa darteed marka filimkan wuxuu maraa 151 karoor bar, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaaday.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Bhool Chak Maaf ayaa maalinkiisii kuwaad ganacsi la yaab la sameeyey, laakiin box office India waxay leeyihiin ganacsigan wax laisku halleyn kara maha, sababto ee tiimka Maddock Films laba factorba way sameeyeen: qiimaha tigidka hoos u dhigeen iyo sidoo kale waxay keeneen factor kaleeta ah in shaleemada dabcan alaabtii la bilaabo dadkii lacagaha tigidka loo qaybinayay. Waxaa le marka Maddock Films sumcadooda ku ciyaareen. Filimkan waxaa u fiicnaa sida caadiga meritkiisa inuu ku gadmo. Haddana maalinkiisii kuwaad wuxuu keenay 7 crore. Waa lacag badan waa markii loo fiiriyay Bhool Chak Maaf, laakiin lacagtan realistically markii laga hadlo 50% way ka hooseysaa lacagta caadiga uu keenay, 3 crore bar meelahaas, 4 crore sida fair value uu keenay, laakiin discount tigidka loo sameeyey iyo corporate-ka waxay keentay in 7 crore uu filimka maalinkiisi kuwaa soo xareeyay. Sidoo kale xitaa waxaa leeyahay hadda maanta oo Sabdi xitaa si waali ah ayaa Maddock Film shaqooda u qabsanayaan. Marka Maddock beryahan waa kasoo diran. Awal filimada caadi u gadmaayeen, beryahan laakiin waxay keeneen bacrimis iyo qiimo tigid raqiis iyo hal tigid gada laba tigid qaado. Filimkii Sky Force waa ka warqabnay Akshay Kumar inay sumcadda ka dileen, haddana midkan sidaas ayuu ku socdaa. Rajkummar Rao waxaa leeyahay filmadii dhawaanaha uu sameeyey waxaa lasoo qaadan karaa Mr Mrs Rohi uu Master dabcan la sameeyey gabadhii ahayd Janhvi Kapoor, kaasa baroonay 6.84 crore keena maalinkiisa koowaad, iyo Vicky Vidya Kohwala video kaasoo asna 5 crore bar keenay. Filimadaas camal wuu la mid noqon lahaa, laakiin waxaa lee Bhool Chak Maaf waxaa dishay lacagtan waalida ee dabcan maalin koowaad lala garab istaagay. Waxaa hadda lama qiyaasi kara meeshuu aadayo, wuxuu qaban doona Sabdi, Axad xitaa lacagtuu soo xareynaya lama fahmi karo waxay noqon doonto. Marka waxaan suganaa waxay tahay filimkan iyo sida caadiga normal inuu kusoo laabto, laakiin box office-kii beryahan jawiga fiican ku jira, alaabtii bacrimintii soo laabata oo laga nas sida hadda muuqata Maddock Filmsana soo celisay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, tiimka dabcan filimka Housefull 5 iskale maanta waxay soo bandhigeen hees kale kacsan lagu magacaabo Qayaamad oo Akshay Kumar iyo Abhishek Bachchan iyo Deshmukh udub dhexaad u yihiin, Jacqueline Fernandez iyo Sonam Bajwa iyo Nargis Fakhri ay kala soo muuqdeen. Sidoo kale tana markabka dushiisa lagu qaaday innaba caadimaa daansiga la sameynaya, muusigada heeska ee leedahay sidii dabcan loo agaasimay. What a Song oo mid kamid a heesaha filimkan loo daawan doono. Sidoo kale Neeraj Shridhar iyo Shruti Deshmukh ayaana ku luqeeyeen, halka Yo Yo Honey Singhna muusigada uu garaacay. Waxaa muuqata marka Nadiadwala Grandson albumka ilaa hadda ay kasoo bandhigeen Housefull 5 hees madax kuma jir. Saddex heesaa filimkan laga soo bandhigay, saddexda heesba ma kala dhacaan. Waxaan suganaa waxay tahay 27-ka bisha May ee goosgooska laga soo bandhigi doono. Kadibna waxay noqonaysaa 6da bisha Juun ayuu soo baxaa Housefull 5 oo Tarun Muskani uu director ka yahay, Sajid Nadiadwalna uu producer ka yahay. Sidoo kale Sajid isaga xitaa sheekada qore. Marka team Housefull 5 waa isugu duba dhacsantahay, so far so good waaye sida muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka, saaxiibayaal, filimka Sikandar waxay shaaca ka qaaday barta Netflix in lasoo gelinayo 25-ka bisha May. Goosgoos aan inaba caadi inay kasoo bandhigeen. Sikandarkii hore aan daawanay waxaan ku daawanay nadiif ah soo ahayn, qaraac iyo qaab daraan ku daawanay. Sheekada waa iska xumeed, laakiin visibilityga indhaha uma roneen. Saa darteed marka Sikandar oo HD high quality 4K qoftii u baahan 25-ka bisha May diyaar waa, maalmaaba ka dhiman sida hadda muuqato. Filimkan AR Murugadoss director ka ah, toddobaadkii Ciidulfidrigu soo baxay. Sajid Nadiadwala wuxuu ka ahaa producer. Filim burburu noqda ganacsi ahaan, laakiin Salman Khan waxa star powerkiisa filimkan damageka u geysta, wuxuu rajeynaa inuu kasoo kabto. Si kastaba ahaat, waxaa le Sikandar waxaa la sugan doonaa toddobaadkan markii lasoo geliyo OTT-ga ama internetka barta Netflix inuu wacdaro dhigo. Haddii viewership uu sameyn karo waa arki doonaa. Odaga waxaa waa dhanka shaleemada ku daadatee OTT-ga aan sugana 25-ka bisha May Sikandar iyo sida loo soo dhaweyn doono hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qeybka markii aan firnay, saaxiibayaal, dhanka gabadha Tripti Dimri ayaa si rasmi lagu soo diray filimka Prabhas hogaamiye ka yahay Spirit oo Sandeep Reddy Vanga uu director ka yahay. Sandeep Reddy Vanga wuxuu taagay: "Maxaan gabar u tugtugaa aniga Deepika ii wareerina? Waxaaba heestaaba gabadhii ani aan soo bixiyey oo filimkii Animal kaalin culus qaadatay." Saa darteed markaa Tripti Dimri waxay u tahay career milestone ugu weynaa hadiiba Sandeep Reddy Vanga ay la shaqeynayso, weliba atrisha kuwaad uu kaga dhigay filimkii Spirit Prabhas hogaamiye ka yahay. Prabhas lamaantiisa ee mashruucan ku matalaysaa. Xidigtan waxaa le hadda marka door culus ay qaadan doontaa. Animal door yaroo kooban ay ku lahayd, laakiin saameyn badan. Hadda laakiin full waxaa waaye atrisho koowaad ay ka tahay filimkan sida shaaca laga qaaday. Sandeep Reddy Vangane wuxuu u sheegay Tripti Dimri inay soo bandhigtay xirfadeeda iyo jileenkeeda, maadaama Spirit boos Deepika Padukone lagu talagalay ayada uu ku wareejiyey. Sandeep Reddy Vanga xitaa producerada filimkan qayb ka yahay. T-Series la maalgelinayso, sida u dhaqsiyaa badan ayay shaqada u bilaaban doontaa. Waxaan sugan doonaa marka Spirit iyo team kale in lagu soo daro, laakiin hadda filimku waa fadhiyaa. Prabhas hogaamiye koowaad ah iyo sidoo kale, saaxiibayaal, Tripti Dimri atirisho koowaad looga dhigay. Waa update-ka hadda jiray ugu dambeeya filimkan quseeya soo qaadanayna.
Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxib yaal, ciwaanada qeybka markii aan firin dhanka waxaan ujeedaa, haddii aan si gaar u firino dabcan shirkada canka ee dhankaasi Telugu-gan eegana, xogayla ka kooban laga soo daabacayo. Waxaa kamid a markii aan firino filimka Raja Saab, waxaa le goosgoos ayaa laga soo bandhigaa this week, sida haatan shabakada Telugu Cinema ee daabaceyso. In muddo ayaa la sugaa, laakiin waxaa le upcoming Isniinta wixii ka dambeeya waxaan sugan doonaa ilaa iyo toddobaadka dhammaadkiisa in dabcan laga soo bandhigi doono filimka xiisaha badan ee Prabhas hogaamiye ka Raja Saab, in laga soo bandhigayo wax yaroo brief oo taageerayaasha ay ku raaxaysan doonaan. Raja Saab waaba laiska iloob hadda kahor markii laga soo bandhigay teaser yar oo dhalashadii Prabhas qof kastaa ka helay. Kadib filimkan shaqadiis waa la dhamaystiri waaye, meelaa laiska dhigay, laakiin hadda ugu dambeyntii filimka wuu soo noolaaday. Prabhasna waa kasoo kabtay dhaawacii dhanka jilibka, sidoo kaleetana dabcan fasaxii Talyaani wuu kasoo laabtay. Next month waxaa le bishaan adiga next week waa bishaan markii ay dhamaato, waxaan sugan doonaa toddobaadka koowaad ee June ama dabyaaqada bisha May in lasoo bandhiga teaser yaro kooban oo filimka Raja Saab shaaca looga qaada xilliga la daawanayo. Shirkada caanka waxaa filimka maalgelinayso People Media Factory. Sidoo kaleetana filimkan Prabhas laba door ayuu ku matalaa, Malavika Mohanan, Nidhi Agarwal iyo Riddhi Kumar kula jiraan. Music waxaa garaacay Thaman, sidoo kale Sanjay Duttna wuxuu ka yahay laadar. Filimkan horror comedy waay, waxay u badan tahay qeybaha dambe ee sanadka in la daawan doono. Marka ugu dambeyntii waxaa le filimku waa soo noolaaday. Waxaan sugnaa waxay tahay marka mashruucan iyo, saaxiibayaal, kaalinta uu qaadan doono markii box office la saaro. Waana ka warqabnaa Prabhas hadduu imaado score waali u dhigaa, laakiin filimka naga toosa hal mar dhameeya ka joogtaa qolyaha filimada iskale iyo kuwa cajaladaha qeybiyaanbo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Single oo Sri Vishnu hogaamiye ka 15 maalmood u dhamaystay. Waa hadda filimka keliya activeka Telugu si fiican kaga gadmaayay, maadaama Hit 3 uu gabaab sii noqday. Hadda marka filimkan wuxuu maraa 15 cisho, 22 crore baro Telugu kasoo xareeyay. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 30.35 crore, ayadoo qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan ay ka heleen 15.90 crore. Filimkana 7 crore markoo lagu iibsaday, lacagtiisa intuu soo celiyay ayaa 8.90 crore faa'iida laga helay. Kani wuxuu noqday, saaxiibayaal, double blockbuster inaba aanan caadi ahayn. Marka Sri Vishnu waa ugu jirtaa sida hadda muuqato, maadaama Single uu double blockbuster u noqday. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa ninkii odaga Mohanlal, filimkii Thudarum weli waa hakanlaya mashruuca wuuna iska gadmaa, saaxiibayaal. Maalinkiisii 29aad maxaa u suura galay? Aan soo qaadana filimkan waxaa u suura gashay inuu soo xareeyo sida u diiwaan gashan hadda ganacsigiisa guud worldwide gross uu marayo 20 iyo 229 crore iyo bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan ay ka heleen 113 crore, ayadoo marka hore filimkan lagu iibsaday 46 crore. Lacagtiisa intuu soo celiyaa faa'iide ahaan waxaa laga helay sida u diiwaan gashan filimka Thudarum lacag gaarayso ku dhawaad 67 crore ilaa iyo 80 crore faa'iida laga heli doonaa filimkan dhankaasi Kerala all time blockbuster ka noqday, laakiin natiijada guud ee Hindi wuxuu noqday double blockbuster plus ayuu noqday, sida shabakada T2B ee soo daabaceyso. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.